Munaasibadan harimo sharafeedka ah ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey islamarkaasina lagu maamuusayey xubinta cusub ee Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland u dhowaan usoo magacaabay, islamarkaasina ka mid noqonaysa guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Marwo Muune Jaamac. Waxaana munaasibada harimo sharafeedka ahayd ka qayb galay xubnaha guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo xubin ka socotay Komishinka Xakameynta HIV AIDS iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyn ah ka jeediyey agaasimaha fulinta Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad, iyo xubin ku hadlaysay xubnaha guddida komishinka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ujeedadiisu ahayd soo dhoweyn, inaanu soo dhoweyno xubinta cusub ee Komishineer Muuna. Sidaa daraaddeed komishinku wuxuu u mahadnaqayaa guud ahaan kasoo qaybgalayaasha iyo xubnaha golaha wasiirada, oo runtii aanu doonayno inaanu hiil uga dhigno soo dhoweynta. Aanu soo xulannay xubnaha golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada ku jira qayb dumarka ah, si ay dhiirigelin iyo soo dhoweynba ugu muujino guud ahaan xubinteenna.
Mar labaadka waxaan si weyn usoo dhaweynayaa komishineeradda Muune Jaamac, oo runtii muddo sanad iyo badh ay uu bannaanaa xubintani, maanta iyadu nasiib u yeelatay inay noqoto xubnihii kaydka ah ee laga soo xulay. Mar labaadka si gaara waxaan ugu soo dhaweynaya inay tahay inanta keliya ee komishinka ku jirta.
Si guudna waan hambalyaynaya Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka, oo iyaguna deynantooda soo dhaweeyey oo baarigay. Malaa xubnihii kale komishinada lagu dhaweeyey cid sina soo dhaweysaa weli ma jirte. Taasina waa ammaanaad leedihiin.
Gudoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in Muuna Jaamac uu kusoo dhoweynayo guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland.
Iyadoo sharciga iyaga ahayd in lagu soo daro qof dumara mar walba komishinka xubnihiisa, haddana mayna noqon labadii sannadood hore inay timaado. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii madaxweynaha oo gartay inuu kusoo daro, uu soo buuxiyo sharcigii komishinka oo ahaa in lagu soo daro qof dumara. Iyaduna waxay ahayd dadkii sugayaasha ahaa ee markii horeba ku jiray, marka waa la soo buuxiyey. Waxaa kaloon mahadnaqaynaa wasaarad labada wasiir, Wasiir Kaltuun iyo Wasiir Samsam, oo si sharaf looga soo qayb qaatay xafladdan oo taageeraya si ay u taageeraan Muna.
Waxaa iyaduna halkaasi hadal ka jeedisay xubinta cusub ee guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland, Muune Jaamac, oo iyadu sheegtay inay ku faraxsan tahay ka mid noqoshada xubnaha guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland.
Alxamdulilahi, waa ku faraxsanahay. Waxaweyaan inaan farxad gooniya ii tahay inaan kulanka idinla qaato soo dhaweynta. Dhiirigelinba ii tahay, waxaa ii tahay kale ku dhiirasho inaan kusii firfircooni kasii qaado. Waxaan kale xagga uga mahadnaqaya waxaweye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamedulaahi Ciro, oo ii igmaday waxa weeyaan sideed wareegto ka mid aan inan keliya ka ahaa. Waan ugu mahadnaqayaa, waa baarigayaa. Waxaan rajeynaya insha Allah xilkaa uu ii dhiibay in Ilaahay igu asturo. Sidoo kale dhaliisha iyo ammaantaba labadaba na aqbalo. Xilku wax ma hawl yara, laakiin dembigiisi wixiisa ugu wata, laakiin Ilaahay ha igu asturo.
Waxaa gabagabadii waxaa iyagu halkaasi hadalla ka jeediyey ku taxalluqay soo dhoweynta xubinta cusub ee guddida Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranka Somaliland wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Fadhigan aynu kusoo dhaweynayna Muna Habreer, kusoo dhawow. Insha Allah waxaan kaaga rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, inaad si xubin firfircoon aad ka mid noqotid oo hablaha sida lagu yaqaano waxaa nin meesha jooga adiga dhaafi kara keliga. Marka taana waa dardaaran aan hooyanimo kuu siinayo.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa Muna oo ah xubinta cusub ee imika kusoo biirtay commissionerskii hore. Maxamed Baaruud runtii waa qofka ugu habboon ee hogaamin lahaa meel maamuleysa xuquuqal insaanka Somaliland. Markaad eegto iyo intii ka horreysay oo la garanaya taariikhdiisa, intii Somaliland aynu dib ula soo noqonayna, yacni waa shaqsiga ugu horeeya marka laga hadlayo xagga xuquuqal insaanka, cid walba uga horeeyay. In badan waanu soo wada shaqaynay. Anigu waxaan ka mid ahaa xubnihii Maxamed ay wada shaqayn jireen intii dambe oo dhan dhinaca human rightska.